Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijyadeedkana. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah: maxaa kala qabsaday Falastiin iyo Abiy Axmed? Kuuriyada Waqooyi maxay ka tiri guushii uu gaaray Abiy Axmed? Haddaba warar ayaan idinkaga helnaa barnaamijyadeedkan. Waxaan ku eegi doonaa inta badan xaaladda Falastiin, Kuuriyada Waqooyi oo fariin la yaab leh usoo dirtay Abiy Axmed kadib dhoola cadeyn iyo qosol ayuu ka bixi waayey. Haddaba wararkaas ayaan eegaynaa. Saaxiibayaal, aragtidiina waa inoo muhiim. Qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaan. Barnaamijyadeedkan like saaro, share garay. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabaas Abu Maazin ayaa fariin hambalyo usoo diray ra wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaana uu ugu mahadceliyey ama ugu hambaliyey munaasabadiisa dib loogu doortay, isaga oo sheegay in Abiy Axmed uu yahay halyeeyga Itoobiya, islamarkaana u qalma in mar kale dib loo doorto, islamarkaana hogaanka loo dhiibo. Maxamuud Cabbaas Abu Maazin, madaxweynaha Falastiin, waxa uu aada ugu qiirooday in mar kale la doorto Abiy Axmed, isaga oo ku tilmaamay nin mudan in mar kale dib loo doortay, islamarkaana loo dhiibo ammaanada Itoobiya. Itoobiya doorashadeeda waxaa kasoo wareegatay muddo laga joogo 2 toddobaad, waxaana hadda ay kusoo beegmaysaa xilligan in hambalyo uu soo diro, taas oo aan la ogeyn sababta keentay iyo waxa xilligan kusoo beegay, maadaama aanu horey ugu hambalyanin madaxweynaha Falastiin ra wasaaraha Itoobiya. Ra wasaaraha Itoobiya dabaaldegiisa toddobaadkii hore ayuu qaatay. Madax dunida ka tirsan ayaa usoo hambaleeyey oo dhammaantood waxay ugu soo hambaleeyeen guusha mar kale uu dib u hantiyey ee ku aadan in uu maamulo Itoobiya. Dalka Kuuriyada Waqooyi mar kale ayaa fariin la yaab usoo diray iyo dhambaal hambaliyo ra wasaaraha waddanka Itoobiya oo dhowaan dib loo doortay. Abiy Axmed waxa uu dhambaalka uu ka helay Kuuriyada Waqooyi u dhignaa: "Mar kale waan ku faraxsannahay in Abiy Axmed uu soo laabto Itoobiya, waxaanu nahay saaxiibo." Arrinkaas ama hadalkaas ayaa la yaab ku noqday dunida. Kim Jong Un ma inta badan siyaasadiisu ma aha mid dibadda xoogga saara, laakiin arrinta uu hambalyeynta Itoobiya ayaa waxa ay furtay albaab kale oo dunida shaki geliya, maadaama ay hambalyadu tahay in dalka loo hambalyeynayo ay isku dhow yihiin. Abiy ayaa dunida oo dhan hambalyo ka helay intooda badan, inkastoo dalalka Faransiiska iyo Mareykanku aysan wax hambalya u dirin markii la doortay ee dib loo doortay, iyada oo dalalka Shiinaha iyo xubnaha kale ugu horreeya hambalyadu ay la soo boodeen maadaama ay taageero u yihiin. Dalalka kasoo horjeeda waxaa ugu horreeya Faransiiska iyo sidoo kale Mareykanku. Labada dowladoodba ma aysan u hambalyeyn markii dib loo doortay, laakiin dalal badan oo ka tirsan kuwa Afrika ayaa ka qayb galay munaasabadiisa caleemasaarka ee dib doorashada. Laakiin arrinta ugu weyn ee hadda warbaahinta Itoobiya ay hadal hayso waa fariinta dib u dhaca ee xilligan kusoo aaday ee Falastiin iyo Kuuriyada Waqooyi ee soo gaartay xilligan gudaha wadanka Itoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya. Fariinta dhambaalka ayuu guddoomay, waana uu kaga mahadceliyey in mar kale ay fariin soo gaarto Abiy Axmed, isaga oo kaalintiisa qaadanaya ayuu sheegay in door wanaagsan ay ku leeyihiin dalalkaasi, islamarkaana qayb ay ka yihiin. Dunida ayaa isha ku haysa xaalka guud ee Itoobiya, waxaana lasoo warinayaa in dalka ugu dhow hadda ee Turkiga iyo Shiinuhu ay yihiin waxa dhibta iyo taageerada siinaya Itoobiya iyo Abiy Axmed. Diyaaradaha halista badan ee la yidhahdo Bayraktar TB2 ayaa laga cabsi qabaa in Turkigu uu gacanta u geliyo Itoobiya, waxaana soo baxay warar waaweyn oo sheegaya in Ankara ay dooneyso in Itoobiya ay ka iibiso diyaaradahaasi. Ciidanka militariga Itoobiya ayaa dagaal qaraar waxay kula jiraan ciidanka TPLF. Dagaaladan oo musiibo bini'aadanimo ay ka dhalatay ayaa muddo 10 bilood waxa uu ka holcayaa waqooyiga Itoobiya. Turkiga iyo Itoobiya ayaa waxay kala socdeen heshiisyo militari, dhaqaale iyo diblomaasiyadeed intii lagu guda jiray booqashadii bishii Agoosto ra wasaaraha Itoobiya uu ku tagay wadanka Turkiga. Diyaaradahan aadka u khatarta badan ee loo yaqaano Bayraktar TB2 ayaa caan ku ah inay dhanka kale u gediyaan natiijada dagaalada ay ka qayb galaan, waxayna aad ugu caanbaxeen in mar kasta ay guusha dhankooda jirto, islamarkaana ay soo marto. Lamana oga tallaabada xigta ee la qaadi doono.
Wadada laamiga ah ee dhanka waqooyi kasoo gasha magaalada Dessie ee buuraleyda u dhow waxaa ka socda dagaal culus oo dhaliyay khasaarihii ugu badnaa tan iyo intii uu bilowday dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya. Jawiga dagaalka oo culus ee ka socda gudaha deegaanka Amxaarada iyo Canfarta ayaa isbedelay 4tii maalmood ee ugu dambeysay. Markii hore waxaa weerar ahaa Tigreega, laakiin hadda labada dhinac waa weerar iyo weerar celis oo waxay doonayaan in tallaabooyin kala duwan ay qaadaan. Magaalada Dessie hadda Amxaarada ayaa difaacanaysa oo Tigreegu way ku adkaan kartaa inay gudaha u galaan oo ay hadafkoodu ay u suura geliso, laakiin waa u suuragal in fadhigooda ay geystaan gudaha magaalada, inkastoo ay ku sugan yihiin duleedka magaalada la yiraahdo Dessie oo xarun u ah gobolka Wollo. Dagaaladu hadda lama saadaalin karo, laakiin wuxuu u muuqataa in dagaalada waqooyiga Itoobiya maalmaha soo aadan ay soo gabagaboobi doonaan haddii sidan xaalku uu sii ahaado, iyadoo militariga iyo xubnaha kale ay dagaalku guulo ka sheeganayaan. TPLF ayaa soo bandhigaysa ciidamadeeda ugu badnaa.
Sidoo kale Shiinaha, Iiraan, Qatar, Imaaraadka iyo sidoo kale dalalka kale dhan waxa ay taageero u yihiin xukuumadda Abiy Axmed, iyagoo hub iyo saanad military ugu deeqaya, iyaga oo sidoo kale kaalintooda ku muujinaya dardargelinta howlaha iyo dadaalada ay ku doonayaan wax kaga beddelka hanaanka dowladeed ee ka taagan waqooyiga Itoobiya. Sidoo kale lama saadaalin karo waxa hadda ay ugu yeerayaan maamulka Abiy Axmed in ay kusoo gabagabeynayaan dagaalka waqooyiga Itoobiya ka taagan oo ay qorshahooda ugu muhiimsan yahay inay ka takhalusaan xoogga Tigree. Tigreegu naftirkooda weli way dadaalayaan oo waxay ku dadaalayaan sidii ay tallaabooyin adag u qaadi lahaayeen oo ay isaga difaaci lahaayeen maamulka Abiy Axmed iyo xoogga kale ee soo wajahay, waxaana dhammaantood ay u diyaarsan yihiin inay isdifaacaan. Hadda haddii Tigree ay awoodoodii ugu badan muujiyaan, dagaaladu waa isbedeli doonaan oo waxay noqon doonaan mid ka duwan wixii hore iyo dagaalkii hore, laakiin hadda waxa ay qayb weyn ka qaadanayaan in ay isdifaacaan oo ay iska difaacaan xooggan weerarka kusoo qaaday ee doonaya in dhulkoodii ay qabsadaan. Abiy Axmed iyo xukuumaddiisu waxa ay ku dhawaaqeen si wadajir ah in ay meel u saaraan maamulka Tigreega oo maalmaha soo aadan la qabsada magaalada caasimadda ah ee Maqale ee gobolka Tigree. Haddiise ay u suura gasho ayay dabaaldegi doonaan maamulkaasi, laakiin inta ka sukeyso waxay la kulmi doonaan caqabado horleh iyo dhibaatooyin waaweyn oo dagaaladu saameyn ku yeelato.
Waxaana la soo warinayaa in dagaaladu bartoodii ay kasii dhaqaaqeen. Ciidamada la qabtay oo laga soo duuba muuqaal ayaa hadalkoodu waxa uu ku saabsanaa oo ay yidhaahdeen: Tigreegu ha guuleystaan, Debretsion waa geesi, Abiy Axmed waa tuug, iyaga oo sheegay in lasoo qalday, wayna xaqiijiyeen oo waxay ku tilmaameen Abiy inuu tuug yahay, Debretsionka hogaamiye Tigreegu uu geesi yahay, Tigreegu ay guuleysan doonaan, nolosha in lagu qabta ayaa xaqiijiyeen, guusha in ay Tigreegu leeyihiin ayay sidoo kale sheegeen. Waa arrin kale iyo waddo kale oo cusub oo ay fureysa Tigree. Waxa ay kaalinta noqon doontaa mid saameyn ku yeelata Tigreega haddii ciidamo laga qabsado iyo haddii kaleba. Arrintan waa arrin cusub oo ugub ah oo aanu aad looga aqoon deegaanka iyo dagaalada ay ka socdaan ee waqooyiga Itoobiya iyo sidoo kale maamulka Amxaarada ayaa hadda wuxuu noqon doonaa mid la wada bartay oo dhinacyadu ay si toos ah uga qayb qaadan doonaan oo ay tallaabooyinkan u sameyn doonaan. Militariga Itoobiya oo dhowr hore ka hadlay xaaladda guud ee waqooyiga Itoobiya ayaanu sheegin in ciidamo laga qabsaday, laakiin Tigreegu ayaa maalin walba soo bandhiga muuqaallo iyo sawirada askar ay sheegeen inay ka qabsadeen ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa Amxaarada. Ciidamada militariga Itoobiya ee furmaha hore ee dagaalka ku sugan ayaa sheegay in ciidamada TPLF ay guud ahaan ka saari doonaan deegaanada ay ku sugan yihiin kadib markii ciidamadu ay baahiyeen fariinta ciidamadan. Hanjabaadda ciidamada waxay ku soo aaday markii la baahiyey fariintii hadda aanu hordhac barnaamijka ku daawateen ee ciidamadu ay kaga hadleen xaalka Itoobiya oo ay guusha ku siiyeen Tigreega, isla markaana Abiy ay ku tilmaameen inuu yahay khiyaanoole tuug ah ee dhacay Itoobiya, isla markaana qalday dadka Itoobiyaanka ah. Waxaana arrintaas waa u muuqataa in dhibaatada ugu horreysay ay kula kulmayaan. Ciidamada TPLF waxay sheegeen askartan badan oo ka tirsan ciidamada dowladda inay ku qabteen dagaalada ka socda gobolka Amxaarada. Sawiradan oo ay soo bandhigeen iyo muuqaalkan ayaa muujinaya askar xiran dariiska militariga Itoobiya, balse ilaa iyo hadda ma jirto ila madax bannaan oo si toos ah u xaqiijin kara hadalkan iyo sidoo kale tallaabadan ay qaadeen maamulka gobolka Tigreega ay ku muujinayaan in ayagu ay qabteen xubno ka tirsan ciidamada militariga Itoobiya. Taas ayaana waxaa la ogeen sida ay ka heli doonaan ciidamadan. Dagaaladii ugu adkaa ayaa ka socda deegaanada Amxaarada iyo waqooyiga Itoobiya oo dhan, waxaana dagaaladaasi ay saameyn ku yeesheen dadka iyo sidoo kale deegaankuba. Maalmihii ugu dambeeyayna waxaa socday isbaaqyo caalami ah oo kasoo baxaya dalalka beesha caalamka oo ku aadan in la qaboojiyo colaadda ka taagan waqooyiga Itoobiya iyo sidoo kale dagaalada. Haddaba dagaalada gobolka Wollo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xoogga Tigreega ayaa waa sii xoogeystay, halkoodii ayayna kasii bilowdeen iyaga oo labada dhinac guulo ka sheeganaya dagaalka. Ciidamada Tigreega waxay sheegeen inay horumar ka sameeyeen furunta hore ee dagaalka iyaga oo isku sii ballaarinaya koonfurta Wollo, waxayna sheegeen inay weerar saddex jiha ah ka bilaabeen koonfurta Wollo. Saddexda qeyb ayaa weerarka ka bilaabeen ayaa kala ah Sodom iyo qeybta labaad oo ay sheegeen in ay mareen khadka tareenka. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in dagaaladu ay ku khasbanaadeen in buurta Ambasel lagu dagaalamo. Militariga Itoobiya iyo xulafadooda waxay sheegayaan inay si degdeg ah u gaarayaan waqooyiga Wollo, iyagoo sheegay inay dhammaan furmihii hore ka saari doonaan ciidanka Tigreega ee ku sugan aaggaasi.
Hanjabaadaas kadib ma jirto tallaabo kale oo ay qaadeen oo lagu dhiiran karo in ay tallaabooyinkaasi muujin karaan. Weli natiijooyinka ka soo baxaya furinta hore ee dagaalka ayaa ah mid yar, sababtoo ah labada dhinac si fudud uma kala bixi karaan oo dagaalka ayaa ah mid aad u adag, iyadoo dhinacyadu ay adeegsanayaan hubkii ugu cuslaa oo ay ka soo saareen furmaha dagaalka ee waqooyiga Itoobiya. Dagaallo culculus ayaa socda, xaalku ma sahlana. Waxaa lasoo warinayaa in meeshii ugu adkeyd xaalku uu marayo. Haddiise xaalka baaqyada caalamiga la qaato, dagaalada Itoobiya way soo gabagaboobi doonaan oo waa ay dhammaan doonaan oo bartooda ayaa looga dhaqaajin doonaa. Laakiin uma muuqato tallaabo joojinaysa colaadda inay ka jirto Itoobiya. Dhinacyadu way hub urursanayaan, dagaalada ayayna sii laba jibaarayaan. Mareykanka, Midowga Yurub, Ingiriiska ayaa dhinacyada ugu baaqay in si degdeg ay u joojiyaan colaadda taagan ee ka jirta waqooyiga Itoobiya. Mareykanka, Midowga Yurub iyo Boqortooyada Ingiriiska ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyada isku haya colaadda waqooyiga Itoobiya in ay miiska wadahadalka isugu yimaadaan sida ugu dhaqsaha badan. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xoghayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken, wakiilka Midowga Afrika ee waa wadamada Yurub oo ninka la yiraahdo Olusegun Obasanjo iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan Mareykanka iyo Midowga Yurub. Waxaana dhammaantood ay isku raaceen in dagaalada waqooyiga Itoobiya hadda la joojiyo loona fariisto in wadahadal lagu xaliyo wax walba oo tabasho oo dhinacyadu ay kala tabanayaan, maadaama xaaladda hadda ay faraha kasii baxayso. Mareykanka iyo dalal kale oo badan ayaa caalamka baaqyo uga soo diray Itoobiya, iyagoo ugu baaqay inay joojiyaan colaadda, laakiin ma jirto cid dhegta u taagtay ama cid qaadatay talo iyo waano ay soo bandhigeen dhinacyadu. Haddii ay sii laba jibaarmaan dagaaladu, Mareykanku waxa uu sheegay in uu tallaabo degdeg ah qaadan doono, taas oo ka dhan ah xoogagga Tigreega iyo sidoo kale dowladda Abiy Ahmed. Waxaa waqooyiga Itoobiya hadda ku awood badan markii loo eego dagaalada xoogagga Tigreega, kuwaas oo dagaaladii ugu adkaa la galay ciidanka militariga ee Abiy Ahmed uu leeyahay. Itoobiya ayaa waxay rabtaa ama militariga Itoobiya ayaa waxay qorshoodu yahay in maalmaha soo aadan ay soo gabagabeeyaan dagaalada ka socda gobolka Amxaaro. Sidoo kale waxaa qorshoodu yahay in ay soo gabagabeeyaan Tigray oo dhan oo ay qabsadaan magaalada caasimadda u ah gobolka Tigray ee Maqal. Haddii taasi u suura gasho, waxa ay militariga Itoobiya gaari doonaan guul taariikhi ah oo wax u tari doonta Abiy Ahmed. Laakiin haddii tallaabadaasi ay rumoobi weyso, waxa ay gaareen guuldarrooyin waaweyn oo u sababi karta in Abiy Ahmed xilka iyo talada waa laga tuuro, isla markaana uu isaga tagay Itoobiya. Guud ahaan saaxiibayaal, halkan ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale, nabadgelyo.